Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaya daafaha dunida. Waa barnaamij gaara, Dib u Yagleel, oo aad ka daawan saan TV-ga caalamiga ah SBS TV. Waxaa idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo Dheere. Barnaamijka iyaga Dib u Yagleel ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa afarta ugu qiimo badan adduunka: nafta, nolosha, caafimaadka iyo nabaddu waxa ay tahay. Barnaamijkani Dib u Yagleel waa mid muhiim ah. Wuxuu xambaarsan yahay dhambaalo muhiim ah oo quseeya dhammaan noocyada bulshada. Wuxuu ku salaysan yahay sidii loo ciribtiri lahaa dabeecadaha qilibsan ee uu reebay ama laga dhaxlay dagaalkii sokeeye, si uu shakhsiga u fahmo nabadda waxay tahay, xaquuqul insaanka, waddada ugu macquulsan ee uu ku heli karayo nabad, sinaan, cadaalad, ka maleeshiyaankana ugu faa'iidaysan lahaa. Barnaamijkan Dib u Yagleel wuxuu gacan weyn ka geysanayaa walaaleynta isku keenidda ummadda Soomaaliyeed ee muddo 30 sana colaadi kala geysay, ku wacyigelinta caruurta, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada, ku kalsoonaanta dabeecadaha guud, tan gaar ahaaneed iyo xalwelidda baahida qof walba uu qabo nabad. Barnaamijka ee Dib u Yagleel wuxuu kaloo xusi doonaa dhacdooyinka dagaalka foosha xumaa ee dhacay. Dhambaalsidaha sidoo kale wuxuu ku caawinayaa qof walba, shakhsi kasta, siduu u jahayn lahaa noloshiisa. Haddaba barnaamijka iyaga Dib u Yagleel waxaan ku bilaabanaynaa afarta ugu qaalisan dunida. Wax walboo dunida jira waxaa lagu iibsan karayaa lacag, lacagtana waxaa sameeya dadka, balse nafta, nolosha, caafimaadka iyo nabaddu waa afarta ugu qaalisan dunida. Ma jirto warshad soo saarta amba seela lagu gado, ma lagu iibsan karayo lacag. Haddaba soo ma oran karno guud ahaan wixii suuqa yaalla ama lacag lagu iibsan karayo qaali ma aha, waayo wax la heli karayo. Iyadoo ay sidaa tahay, ma jirto wax ka qiimo badan nafta ama ka muhiimsan waa raxmadu Allaha siiyo addoomin. Haddaba qof kasta waxaa waajib ku ah inuu tixgelin gaar ah siiyo sida sare ku xusan, kana ilaaliyo waxyeelo walba oo dhaawici karta ama baabi'in karta naf. Qof walba waa inuu samaysta xaalad walba oo lagu badbaadinayo naf, faa'iidada u leh jiritaankiisa, si loo gaaro horumar iyo barwaaqo sugan. Haddaba mid mid ayaan uga hadli doonaa afarta ugu qaalisan dunida. Iminka cutubka nafta. Shaki kuma jiro in xayawaanka qaarkoodii ka aqli badan yihiin dadka. Aqliga waa xubin muhiim ah Rabbi uu ku manaystay noolaha si ay u kala gartaan waxaan xun iyo waxaan wanaagsan. Aqliga wanaagsan Ilaahay wuxuu siiyey bini aadamka. Xayawaanka waxaa lagu tilmaamaa inaysan wax caqli ah lahayn. Haddana xayawaanku waxay og yihiin in saaxiibo nabad ku nooladaan yihiin, koox kasta ay kala maarmi karin, isla markaana ay wadaagaan dandugun. Tusaale ahaan, libaaxu waa koox, waa dan iyo wada noolaan. Haddaba iyaga dhexdooda ma aha kuwa wax isyeelaya ama isdila, waxayna og yihiin faa'iidada ay isku leeyihiin. Libaax cunadiisa waxaan jisiga ahayn sida ugaadha, xoolaha la dhaqdo iyo dadka. Taasi waxay ku tusaysaa inuusan libaax isaga isdilin, balse cadowgiisa cuno. Adiguna qof ayaa bilaa sabab iskaga dishay, ma aad garan waxa ku dishay. Adduunkan wareeraya asxaankii dhammaaday ayaanba ayaan ku been ku oyduu ku cisho wanaagga awoodda hoggaanku xumuhu abaqaaday, udubkii u dhexeeyey steerinku liicay, aafooyinkaa muuqda. Waryaa ibni aadan, adaa ka mas-uule, ka istaafurlaysta. Haddaba hadday sidaa ay tahay, maxay dadka qaarkoodii u laayaan amba ku dhaqan jiraan shakhsi naftiisa oo kale? Miyuusan ogeyn qiimaha ay nafta ay leedahay, in Alle uu kula xisaabtami doono isagoo milko u leeyahay? Waxa ayaan daree qof aaminsan inuu ku aqli badan yahay xayawaanka, misna dilaya amba wax yeelanaya shay uu og yahay hadday dadka dunida jooga oo dhan isku tagaan aysan samayn karin. Ruux baa geed jaray, ruux baa geed jaray. Soo ma ogid in geedku nool yahay uu naf leeyahay? Haddii aad nafta la dirirto oo aad tiraahdo baabi'i naf kasta, xagee baad harsan doontaa? Yaa kaa daweynaya cudurka? Yaa kuu dhisaya aqalka? Yaa tabcaya cunada cunayso? Yaa daabacaya dharkaa xidhan tahay? Yaa la noolaan doontaan? Ugaadh iyo xoolaha adeegsiga liita, dhirta isku aloosan, iftiinka cadceedda alle ina siyaad ilowsan tihiine, ka istaafurlaysta. Naftu waa shayga ugu qaalisan waxa jira oo dhan, waayo ma jirto seelo lagu gaday iyo meel lagu iibiyo. Awood bini aadan kuma dhacdo naf Ilaah abuuro in naf. Runtii naftu waa shayga ugu qaalisan waxa jira oo dhan, waayo ma jirto seelad lagu gado iyo meel lagu iibiyo. Halganka caalamiga oo hadda maraya heer caalami ah, iyadoo la gaadhiyey teknolojiyad caalami ah, haddana awood bini aadam kuma dhacdo. Naf Ilaah uma abuuro naf in ay naf kale disho ama hagaardaamo ogey, sida Qur-aankiisa barakaysan oo ku cadeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii dila qof muslim si ula kac ah, abaalmarintiisu waa jahannaba uu ku waarayo. Agoontoo la boobo, xaqiiqdoo la oodo, Alla nabigeena inoma banayna, ka istakfurlaysta. Naf Alla uuma inaad dejisa amba ajal aad goysaa inaguma banaana, ka istakfurlaysta. Cutubka labaad ayaan eegi doonaa.
Nolol. Ereyga nolol keligii micno ma yeesho. Matalan, haddii lagu yidhaahdo hebel wuxuu ku nool yahay nolol, waxaad ku jawaab celinaysaa nolol sidee ah? Marka taa waxay ku caddaynaysaa in ereyga nolol keligii micno keeni karin ilaa lagu yidhaahdo nolol fiican ama nolol xun ama nolol qariimanba. Durba waad garan kartaa ujeedka qofka marka uu awoodi kari waayo inuu dhaqdhaqaaq sabab caafimaad, gaajo, welwel, baqdin, cudur dartii, wala waa nolol xun. U fiirso ruux sakaraad ah, gadgadoomaya xanuun awgi, waxaad odhanaysaa wale qofkani wuxuu ku nool yahay nolol xun, Ilaahu caafi. Sidoo kale haddii aad aragto reer caruur badan, caruurtu qaar ay bukaan, hooyadu ay xaamilo tahay, ayeeyo indhala ay joogto iyo mid cad noqotay ay wada joogaan, islamarkaana odayga reerka aanan wax shaqa aan ahayn, waxaad odhan lahayd alla reer hebel waxay ku nool yihiin nolol xun. Sidoo kale markaad aragto laba isqabo oo aan habeenkii seexan muran daraaddii joogto isku dirira, waxaad odhanaysaa waa nolol xun. Haddaba haddii aad caafimaad qabto mise lixaadkaada taam kuu yihiin, haddana aadan heli karin shaqo ama aad waxa cunto, ma nololba? Haddii aadsan socon karin magaalo ama aad xabsi ku jirto sida Soomaaliya maanta ay tahay, miyaad nooshahay? Haddii aad nooshahay, ma waxaad ku nooshahay nolol xun mise nolol wanaagsan? Nolosha xun waa tan kugu hogaamiso ciilka, fikirka, naxdinta, cabsida, rafaadka, baahida, welwelka, rajo la'aanta iyo colaadda. Nolosha fiican waa tan kugu hogaamisa farxad, nabad, barwaaqo, rajo iyo nolol firfircooni leh. Waa taasi midda ay nololuhu ugu jecel yihiin, waayo waxa tiir u ah hantida. Nolosha qariban waa wuxuushnimada ah, waa nolol raad ku yeelan karta nolosha xun iyo tan fiican. Qofka isagoo hanti leh ayuu ku noolaan karayaa mid dulinimo ah. Ruuxa hantiilaha ah ee aan sadaqada bixin, hantidiisa u isticmaala in lagu laayo bini aadamka, islamarkaana ama qabriga ama nooca kale ee daroogada ah ama saaniga ah, wuxuu ismoodaa inuu ku jiro nolol raaxa leh, laakiin waa nolol dulinimo ah. Sidoo kale haddii aad hantiilo tahay, walaalahaaga iyo waalidkaaga ama qoyskaaga ay gaajo ay u dhimanayaan, noloshaada waa mid dulinimo ah. Ruuxa caddaystay inuu ku noolaado wax ubaabo ama isbaara dhigasho, bilaqaysi, tuugnimo ama ruux dharkiisa u gadaya qaad ama xitaa waddada ugu qabsanaya deen dartii. Waxaa intaa dheer kan qoryaha lagu ilaaliyay istaafka watay aana xor u noqon karin inuu keligii meeshuu doono tago, sida masaajidada, baarar, suuqyada iyo dhammaantood. Kuwaas waxay ku nool yihiin nolol dulinimo ah. Nin mangeyda gowracay ilaaseeji marinkii, muslimnimo ruuxii ka tegay mudankii waa naar. Arday macalinkii dafiray macangag weeyaan. Muwaashiga mayeedhaanka ah ee Mawle inoogu deeqay oo ah nolosha kii ugu mudan. Meel kastoo aad u eegto, maali'ida loo dhoofiye loogu marin ciidda oo loo masaafiriyaa waa micno la'aan. Ugu dambayntii waxaa mudan in la isweydiiyo maxaa suurtageli kara nolol mise lagu garan karaya calaamadda nolosha. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa, neefsashada, dhawaaqa. Waxaa nolosha suurtagelin karaya iyadoo naftu hesho nabad, caafimaad iyo cunno. Si kastaba ha ahaatee, qofka keligii ma abuuri karaya nolol? Qofka haddii uu yahay beeraley, wuxuu soo saaraa dalag qura, laakiin ma lagu noolaan karaya haddii uu waayo qalabka beeraha sida yaanbada, faasaska, cagafcagafta? Marka aad suuqa tagto, waxaad soo iibsataa qudaar, raashin, hilib, caano, subag, dhar iyo raashin kala duwan. Dhammaantooda waxaa soo saara dad kala duwan, waadna u baahan tahay intaasoo dhan. Haddaba keligaa ma awooda inaad soo saarto intaasoo dhan? Jawaabta waa may. Waxaa kugu waajiba inaad badbaadisid nolol kasta si aad u hesho kaalmo bini aadin. Cutubka kale, caafimaad. Noloshu ka sokow, nafleydu waxay u baahan tahay caafimaad. Haddii ay uu qofka haysto hantida dunida ugu faraha badan, waxba ma aha hadduusan qofka buko, raaxana wuu ka quustaa. Haddaba maadaama caafimaadku yahay qaybta ugu muhiimsan nolosha, waxaa laga yaabaa sababta ay dadka isku weydiin waayeen bal in ruux kasta keligii isdaaweyn karayo iyo in kale. Marka aad caloosha kaaga dhacdo ama lugku jibiso, aqoon kasta aad u leedahay kuma dhacdi in aad keligaa isdaaweyso, kumana guulaysana. Taasi waxay ku caddaynaysaa in noloshu nooluhu baahan yihiin. Haddaba haddii aad qof disho, waxaad dhaawacday wax ka mid ah noloshaada, waayo waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu ahaa injineerkii dhisi lahaa gurigaaga, macallinkii waxbari lahaa ubad. Haddii aad xagga maskaxda ka caafimaad qabto, waxaasoo dhan si sahlan ayaad u fahmi lahayd. Caafimaadku wuxuu kuu fasaxayaa in aad nolol wacan aad raadsato iyo wax walba oo horumar aad ku gaari karto. Mise isweydiisay sababta ninka waalan ugu xishoon waayey qaawanaanta iyo qashan aruurinta iyo cayda? Adigu ma yeeli kartaa in sidaas? Waayo maxaad u yeeli weyd? Maxaad ku kala duwantihiin adiga iyo ninka waalan? Ma aha wax kale, caafimaad ma qabo, wuu bukaa xagga maskaxda. Wax kale, caafimaad ma qabo, wuu bukaa xagga maskaxda, balse adigu waad caafimaad qabtaa. Calaa kulli xaal, caafimaadku waa qaali, waana lama huraanka nolosha.
Ruuxa buka wuxuu ku jiraa dhib, waxaa haysta xanuun, welwel. Sidoo kale cuqdad waa cudur halis ah. Cudurrada ugu halisan aadamiga waa cuqda nafsiga. Cuqda nafsiga wuxuu sababaa dhibaatada qoyska, burburka dhaqaalaha. Caqliga wanaagsan iyo dabeecadda suuban iyo aqoonta iyo caafimaadkuba waa aalad ruuxu u ifisa inuu ku arko dariiqa mugdiga ah ee uu ka leexdo halista sida dilka, dhaca iyo ku xadgudubka xuquuqda aadamiga. Dhinaca kale, maskaxda wanaagsan waxay ku ididiilisaa hanashada nabadoonnada iyo deganaanshaha. Cudrad gabadh ah, dahab kuu onkada, curudo kuu foofa, cunto malab ah, gogol wada cudbiya iyo raaxo kala cayn cayn ah, cisi iyo karaamayn iyo tol iyo sharaf lagugu ciseeyo, intaasoo wada adduun lagugu sharf. Caafimaad markaad haysato bay kuu cuntamaysaa. Inuu cudurka cadowgeenu yahay soo cadaan ma aha. Qaybtayda ugu dambaysa barnaamijka Dib Yagleel, nabadda. Dhammaan qodobada aynu ku soo hadalnay waxaa suurtagelin karaya nabad. Nabad la'aan waa nolol la'aan. No peace is not life. Haddii aan nabad jirin, nolol ma jirto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ku doodayaan in aysan nabadi ka jirin muddo 30 sano ah, haddana ay dadka ay wadi nool yihiin, kuwaas oo weli aynan garan waxa ay noloshu tahay. Maxay tahay noloshaasi? Waa nolol dulinimo ah. In aad la cabsato hanti yar, misna aad keensato dabley oo aad tiraahdo, "Iga difaac walaalahayga si aysan ii dhicin." Ma waxaad mooday in noloshu tahay baarfadhiisiga iyo shaxaadka qaybta jaadka ah, adigoo awoodin in aad iibsato hooyada oo xanuunsan xabad kaniini ah? Haddii aad nabad jirto lahayd, ma kula tahay in aad shaqo waayi lahayd? Waxaa bilaami lahaa tacabka beeraha, waxaa soo go'i lahaa dalag fara badan intaa maanta soo go'aya, waxaa socon lahaa howlaha kalluumaysiga, howlaha adeega bulshada oo dhan, waxaana yaraan lahaa gaajada. Waxaan gaari lahayn ilaa aan heer aan wax dhoofino. Miyaadan adigu ka xishoon inaad sugto ama quud aad ka dhigato sanuudi yar oo islaantaada yaanyo ay suuqa ku iibiso? Dameerku sooma noola nolol sida aabba ku nool yahay? Adigu ma ogoshahay noloshaasi? Jawaabtu waa maya. Nabaddu waxay dhistaa niyadda qofka, dareenka iyo rajadiisa, waxayna dhistaa xafiisyada adeega bulshada. Nabaddu waxay u fasaxdaa qof kasta hadba xirfadiisa uu ku taqusay inuu ku shaqaysto, dabadeedna wuxuu u helaa hanti, wuxuuna galaa farxad iyo raynrayn. Hase ahaatee, nabaddu waxay abuurta waxaa dumiye colaadda, aqoon darida. Qof kasta markaasi wuxuu waayaa shaqo, waxaana ka dhasha cudurrada cabsida, walwelka, naxdinta, xaasinimada, argagaxa, fikirka kalsooni la'aanta, kuwaas oo keeni karaya dhimasho degdeg ah oo qofku ay ku timaado iyagoo uu ka baqayo dhimasho u muuqato. Waxaa dilaaca nabaadguur dhaqaale, abaaro kulkul, dhac, billiqo, dil sabab la'aan ah, dhac naxariis dara ah, kufsi iyo wax walba oo xun. Waxaana luma aqlaada qofka iyo karaamadiisa. Natiijada dagaalka qofka waxay ku dhalisaa uqdad nafsi, complex uu qabo. Dadkoo dhanna waxaa laga yaabaa in wiilka uu u dilo hooyadiis sabab aan macquul ahayn, waxaana ka luma kalsoonida. Waxyaalahaasi waxay ku hogaaminayaan waa naarta. Horta nabaddu waa heybad iyo hodan barwaaqeeda, waana hibo Ilaahay baxsha oo la hunguriyeeyaaye, waana horumar iyo gul wadda lagu haleelaaye, waa sharaf hanti ah inaad hayso kaa mudane. Balse haddii aad Ibliis ku afiyo, aad hanan aqoon weydo oo aad haraantido, waa bilo horseedkeeda. Sheeraad xuq iyo ciil naftaada hawsha ugu awaado oo aad halis ku raagto, wax badan hiifto noloshaada, hawl yar si aad ugu heshaa waa habeen tegay. Noloshu waa nolol, noloshu waa nabad. Nabaddu waa caafimaad, waa dawo. Colaaddu waa sun ama cudur. Nabaddu waa daruur qabow, colaaddu waa cadceed kulul oo ku dhacday dhul oomana ah oo aan dhir lahayn. Nabaddu waa horqabow oo quud aan dhammaan oo aad u qiimo badan. Colaaddu waa olol qiiq ah iyo rafaad. Nabaddu waa farxad, hami, shaqo, qosol iyo isdhexgal. Colaaddu waxay gaajo, murugo iyo oohin, kala fogaan. Nabaddu waa if, colaaddu waa mugdi iyo qabri, waa mugdi iyo qabri, waa. Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijka iyaga Dib u Yagleel. Halka aad ka daawanaysaana waa TV-ga caalamiga SBS TV. Waxaa idiin soo tabinayay anigoo ah Maxamuud Dhaqani Nuur Gacmo Dheere. Xagga farsamada iyo kamradana waa Shaceeb Alfa. Sidaa iyo nabaadiina inta aan ka kulmayno barnaamij kaloo kalaa.